Markaan aan tagay storageka meeshan ay ku keydiyaan dawooyinka, ilmaaba iga qubatay runtii. Oo shalay nin hilib iibinayay mise maryo iibinayay baa isagna dawo soo dejinaya isagoona aqoon u leh. Anigoo bay necab yihiin ganacsatada, anigoo bay necab yihiin ganacsatada.
Maxaa dhacay? Aqoon baad leedahay.
Waliba kulligood ma ahayd, inta xun waa inta musuqmaasuqa wada. Dawada xun waxaa weeyaan badanka dawo sax ahayd oo meel wanaagsan laga soo iibiyey oo xumaatay, storageka ku xumaatay ama ku xumaatay iibinteedii ku xumaatay.
Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa MM Podcast. Ujeedada barnaamijkan aynu u qabanayna ayaa waxay tahay in aan dad badan bal ka caawino aqoonta ay u leeyihiin dawooyinka, dawooyinku siday dadka u dhibaateeyaan, dawooyinka tayada leh sida loo heli karo, dhibaatooyinka ka jira iibka dawooyinka farmasiyada guud ahaanba iyo wadanka, iyo tayada dawooyinka ee soo gelaya, isticmaalkooda, waxyaabaha maaragtay dawooyinka ee fake-ga ama dawooyinka aan ahayn dawooyinka saxda ah ee suuqa lasoo geliyo ee lagu iibiyo, dawooyinka saxda ah, sida arrimahaas oo dhan saameyn ay ugu leeyihiin dadweynaha, sida ay saameyn ugu leeyihiin shaqada lafteeda ay qabtaan hay'adda ilaalinta tayada dawooyinka iyo guud ahaanba quality controlka waddanka oo dhami. Haddaba Doctor Saadiq Samatar waxa uu ka yimid waddanka Ingiriiska. Waxa uu takhasuskiisu yahay aqoonta dawooyinka. Waxa uu waddanka u yimid inuu kaalin muhiima ka qaato baahida ay dadku u qabaan sidii dawooyinka wax badan looga tari lahaa tayadooda, xeerarkooda iyo aqoontiisana uu ugu kordhin lahaa dadka reer Somaliland. Doctor Saadiq Samatar waxa aan halkan barnaamijkeena MM Podcast uga casuunay maadaama muddo sanad iyo xogaaya uu shaqadan gacanta ku hayay, hadda in aan bal khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa uu dadka la wadaago. Ujeedada barnaamijkeena waa intaasi. Saadiq Samatar, bal ugu horreyn waxaan weydiinayaa, maadaamuu aqoontiisu tahay farmasiyada, waxa ugu horeeya ee soo jiitay barnaamijkan aan halkan u fadhinaa, sababta uu waddankan u yimid, aqoonta uu soo bartay ee uu doonayey inuu waddanka wax ugu qabto maxay ahayd iyo ujeedada soo jiidatay? Soo dhowow, Saadiq.
Asalaamu calaykum. Aad aad mahadsan tahay, Maxamedo. Thank you. Anigu waxaan ahay pharmacist oo Ingiriiska kasoo bartay. Runtii anigu nin wadanina waan ahay, qof dadkiisa jecel oo raba inuu wax qabto mar walba. Marka waxaan dareemay markaan Ingiriiska ka shaqeynayay inaan iska shaqaalo un ahay, ka mid ahay dadka boqolaalka qof. Markaas markaan waddanka imi, aan dalxiis u imi, baan cabitaan badan maqlay oo dawooyinka laga cabanayo. Markaasaan siri, talow niyahow, maxaad wax ka qaban kartaa dadkaaga oo aad ka caawin kartaa? Marka markaan maalintan imi sanadkii hore bilowgiisa, anoo dalxiis u imi unba lagu idhi, niyahow, hay'ad baa jirta quality control bal soo eeg. Marka waan soo eegay. Markaan soo eegay waxaan waxyaabo badan baan arkay oo dhibaato badan. Markaa saasaan runtii hay'adduna dee nin wanaagsan oo guddoomiye ka ah baa joogay oo isagna idhi, niyahow, waddanka waad bal kaalayoo aan nacaawisidoo aan waxaan Waxaan wax nala qabo.
Wax nala qabo buu ku yidhi.
Marka xaggaasaan runtii ka bilaabay.
Marka adoo dalxiiskaagii u joogaad hay'addii tagtay?
Haa. Inaan soo indha indheeyo un runtii, aan eego sidebay u shaqaynayaan, maxaa laga qabanayaa. Marka runtii Ilaah amarkii maalintii anoo jooga unba inan meesha ka shaqaysa walaasheed soo gashay oo iyadoo ka cabanaysa dawo ay leedahay bay qaadataa oo epilepsy oo kale loogu talagalay. Epilepsy waxa weeyaan suuxinta. Ay ku leedahay, niyahow, dawadaas intaasoo sanaan qaadanayay, laakiin iminka dawadan aan qaadanayo waxba ma iga tarto. Markaas Haa, Ilaahay marka isku beegmana.
Adoo joogay markaa?
Markaas anigii baa yidhi, bal dawada ituso. Dawada dawo Ingiriis ahaydoo korka waxaan ka arkaa inay dawadu sax tahay, ayna fake ahayn runtii, laakiin iyadu waxay ku leedahay waxba ma iga tarto, uurna waan leeyahay, waxaan ka baqanaya inaan suuxo, aan dhaco, uu babygii wax iga noqdo.
iga Soo dhaco.
Marka anigiiba saas u eegay dawadii, korkii baan ka eegay dawadii, waana ka inay original tahay, laakiin dawadii baan markaa kiniinigii baan furnay.
Kaniinigii baan niri jabi, kaniinigii baa dhagax oo kale soo baxay. Kadib maalintaas baan go'aansaday, idhi waryaadhahen bertaba berte kadib waaba ni imanaya, waan bilaabaya, waan nala bilaabaya shaqada, intaan qaban karo waan qabanaya. Marka maalintii labaad markaan soo galay aan idhi aanu bal aan tix raacno, aan eegno dawadan xaggay ka timi, ee farmasiiga laga keenay, wholesalerka laga keenay, yaa soo dejiyey dawadan. Markaan tix raacnay waxaan garanay inay dawadu storagekeeda khaldanaa. Marka dawadu hadday storagekeedu khaldan tahayna, waxaa dhici karta dawada inay isbedesho, chemicalkeedu ay adkaato.
Waxa khaldanaa meeshii lagu keydiyey ee la dhigay.
Ha. Ha, iyo soo dejinteedii baa khaldanay deedna.
Waay, soo dejinta maxaad ka wadaa?
Soo dejinteedii markaa iminka dawooyinka Ingiriiska iyo Yurub lagu sameeyo waxaa loogu talagalay cimilo qabow. Marka waad garanaysaa cimilaheenuna waa kulul yihiin. Marka kii soo dejinayey wuxuu ku soo dejiyey containerkan, dry containerka loo yaqaane ee kulul.
Ee kulul oo aan qaboojiye lahayn.
Ha, qaboojiye lahayn.
Waay.
Marka xagga waxaa ka muuqatay inay dawadii saameyn badan ku dhacay.
Oo isbedeshay.
Ha, isbedeshay.
Haddana kaydkii, storagekii, meeshii lagu kaydiye la dhigay, bakhaarkii oo kale ama
Bakhaarkuna waxaan markaan eegnay wuxuu soo baxay bakhaar air condition lahayn, marwaxad lahayn.
Oon qaboojiye lahayn, mar waxaad lahayn, Meel kulul la dhigay.
Oo kulul. Aad iyo aad u kulul. Haddaad dawooyinka dhabarkooda eegtadansa, waxaaba ku qoran 25 degree inayna ka badnaan. Waad garanaysaana bakhaaraheenu qaar baa 40 degree gaadha, Berbera waad aragtay 50 degree bay gaadhi kartaa. Marka waxaasoo dhan baa saameyn kara.
Marka digriigii baa dawadii bedelaya, maadaama loogu talagalay meel qabow ama in qaboojiye la saaro.
Ha. Sax sax.
Haddii meel kulul dawadii la dhigo, lafteedii baa dhibaata, iyadoo dawadii saxaba oo aan fake ba ahayn ayay haddana kulaylka isbedelkaasi dhib ku yahay.
Ha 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 Sax.
Waay, markaa dawadii tixraaceedii siduu noqday baa tiri maalintaa dawadii saasaad u tixraacdeen, soo dejintiina way khaldanayd, storagekiina wuu khaldanaa.
Sax.
Laakiin dawadu tayadeedu iyo meesha laga keenay UK inay ahayd ma sax bay ahayd?
Ha, sax bay ahayd, sax bay.
Ha, oo waxaa ku qoran sax buu ahaa.
Ha, sax bay ahayd.
Waay, maxaad marka taa aragtay ee aad dawadii tixraacday, ilan dalxiis baad hayday, maxaa iska kaa bedelay? Sidee wixii u waday?
Wallaahi Aad baan u qiirooday runtii, oo weliba markaan aan tagay storageka meeshan ay ku keydiyaan dawooyinka, ilmaaba iga qubatay runtii, oo markaan arkay dee dhibaatada dawadu.
Marka waad gashay meeshii storageka ayaa waxaad gashay meeshii lagu keydinayay dawooyinka ee bakhaarada ee nimanka farmasiyada haysta ay dhigtaan dawooyinka.
Lagu keydinayay dawooyinka. Ha, nimanka soo dejiya dawooyinka.
Waay.
Marka runtii waan aad baan uga qiirooday. Markaasaan go'aansaday inaan iscadibo oo aan ugu yaraan sanad bar, sanad iyo badh aan dadkayga u shaqeeyo, may bilaash noqoto, may waxay jeebkayga kasoo baxdo may noqoto.
Maxaad ku aragtay bakhaarada la dhigo dawooyinka lagu kaydiyo?
Dee waxaan ku arkay inayna dee si wanaagsan dawadii loo keedina, because eego waxaad fahamtaa, eego ganacsigu iminka haddaad maryo ka ganacsanaysid iyo haddaad dawo ka ganacsanaysid isku mid maaha. Dawadu waa wax wey la yidhaahdo af Ingiriisi sensitive, waa sensitive. Marka inaad ilaalinteedu aad inay u badato wey, ma fahamtid? Marka iminka ganacsatada qaar baan arkay oo dee xakameyn badan baana jirinoo ma shalay nin hilib iibinayay mise maryo iibinayay baa isagna dawo soo dejinaya isagoona aqoon u lahayn. Marka dhibaatada xaggaasay ka jirtaa runtii.
Oo aqoontii dawooyinka aqoon la'aan baa Waay, marka adigu sideed markii dambe la taliyo ugu noqotay meesha hay'adda ilaalinta tayada qaranka?
Aqoon la'aan baa aqoon la'aan badan baa jirta.
Maxaa goormaad noqotay la taliye?
Dee isla markiiba baahidi way jirta runtii. Marka dadkii meesha ka shaqeynayna runtii dad wanaagsan weeyo oo wax raba inay qabtaan. Marka markay arkeen waxay dhahdaan nagu soo biir, aanu aad nacaawisid. Marka iyagina dee runtii waa wax dad raba inay wax bedelaan bay noqotay. Marka laba qofoo raba inay wax bedelaan horaa loo soconaya markaas.
Waay.
Waxaan rabaa inaan ku explain gareeyo mincaha dawo xum iyo dawo been abuur.
Waay.
Dawada xum waxaa weeyaan badanka dawo sax ahayd oo meel wanaagsan laga soo iibiyey oo xumaatay, storageka ku xumaatay ama ku xumaatay iibinteedii ku xumaatay. Dawada been abuurku waxaa weeyaan dawo ama la leeyahay Ingiriis baa laga keenay Mise Yurub baa laga keenay iyadoo India lagu soo sameeyey. Ma fahamtay?
Marka maxaa lagu dul qorayaa in Ingiriiska ay tahay?
Ha, oo been baa laga sheegayaa, ama waxa weeyaan dawo ay dawadii ku jirinba oo ay been ka sheegayaan, dawadii ay dawadii iyadoo paracetamol ahayn ku qoran tahay paracetamol wey. Ma fahamtay? Markaas waa terminologygu waa very important inaad fahamtid si wanaagsan.
Oo iyadoo Ingiriis ku qoran tahay oo paracetamol ku qoran tahay ayaa haddana Indiya laga soo sameeyey. Markaasaana haddana paracetamolka dawadii dhowskii yani intii loogu talagalay xaddigii aanu kuba jirin paracetamolkiina.
Ha, marmar way dhacdaa, ha.
Way, oo marka maxaa meesha ku dhex jiraya markaa? Ma rinjibaa? Waa maxay?
Marmar marmar waxaan aragnay iyadoona waxba ku jirin.
Ma daqiiq ba? Muxuu noqonaya?
Marmar waxaad arkaysaa chalk, bahalkan yara chalk ee la yidhahda budada.
Budadaha ee kule daqiiqdoo kale budada.
Ha, Ha, marka waxyaaba badan baad arkaysaa runtii. Dawooyinka been abuurka badankood waxay nooga imaadaan India. India de adduunka o dhan dawooyinka India lagu soo sameeya. Marka iminka India haddaad tagtid, waxaa jira luuq walba meel dawo lagu sameeya jirta.
Waay, Indiya gudaheega.
Corner. Ha, marka India qura waa 20,000 oo factory baa ka jira oo dawo sameeya. Qaar baa Ha, warshado.
20,000 oo warshadood. Oo dawooyinka sameeya.
Ha.
Waay.
Oo markaa weliba qaarna dee kijadoo kale kijo yar bay ku sameynayaan, ma fahamtay? Marka runtii dawooyinka been abuurka badankeed annaka waxay nooga yimaadaan Somaliland iyo Africa oo dhan.
India.
India ka yimaadaan. Runtii dhibaatadana Somaliland qura uma ku koobna, waa Africa weeye dhibaato haysata runtii dawooyinka been abuurka iyo tayada xun. Laakiin Somaliland way ku yara badan tahay because xakameyntii baa yar, marketkii baa iska dee free market oo iska qof walba wuxuu doono iska keenayaa.
Waay, Doctor Saadiq, dawooyin badan oo intii aan isbaranay iminka muddo aan isnaqaanay 7 bilood, 8 bilood ku dhow meelahaas, waxaan dareemayey shaqadan daacadnimada iyo niyadda aad u haysay iyo dadaalkaad ku jirto iyo inaad wax badan u fiirsanayso, maaragtay aanay dhibaato u dhicin. Muddadii iminka aad joogtay meesha shaqada aad joogtay, caseska ku soo maray ama mawaadiicda ku soo martay la yaabka ahaa, maxaa ugu badanee aad aragtay ilaa khibradaada iminka marka sanadii dheeraad joogto?
Ta ugu yaa aan ugu badnayd aan la yaabay waxay ahayd nin baanu dawadiisii qaban. Dawo uu korka been abuur kaga qoray oo yidhi Ingiriis bay ka timi. Markaanu qabanay aanu rabno inaan dawadii gubno, buu nagu yidhi, "Yaa ii soo celinayay lacagta dawadan kusoo iibsaday?" Marka taas waan la yaabay. Waxaan idhi, "War niyahow, dawadan aad fake aad keentay baad iminka leedahay lacagteeda yaa ii soo celinaya?"
Wuxuu keenay dawo been abuura oo aan sax ahayn wadankii iyo dadkii uu ka iibinayay. Markaasuu haddana ku leeyahay markii la qabtay lacagtii aan kusoo iibiyay celinaya, oo inuu dembiile yahay oo xeerku dembiile ka dhigaya miyaan ogeyn?
Wuu ogyahay, laakiin meela marmar baan is idhahdaa ma care garanayo, ma u arko waxuu ka baqanayo. Iminka haddaan waddan kale joogi lahaynansaa dee nin baqanayu ahaan lahaayoo dee nin gariiraya buu ahaan lahaaba, laakiin isagoo qosli nagu yidhi, "War lacagta ii soo celinaya iminka." Marka taasaan anuu aad ula yaabay, maybe qurba joognimadeeda weeye, laakiin waan la yaabay.
De maya, siduu isagiibaa inuu sharci lagu qaado.
Waa lagu qaado, waa lagu qaado.
Dad buu leynayey, naf buu dilayey, dhibaatooyinkii ka imanaya wuu arkayey, hooyo uurlaa cunaysa, qof xanuunsanaya miskiinaa cunaya.
Runtii dawadiisaas may ahayn dawo only, waxay ahayd oo packagingka beer abuurka sheegaysa oo leh Ingiriis bay ka timi, iyadoo Ingiriis ka iman, laakiin runtii dawadu may ahayn dawo wax dilaysa. May ahayn.
Laakiin haddana waa kan kule dee isagu eeg, dawadii khalad buu wadankii ku keenay oo way khaldantay meeshii, haddana lacagtii buu doonaya. Sidee marka maxaa lagu qaaday? Sidee loola dhaqmay ninkaas?
Dee waa la ganaaxo, alaabtiisii baa laga gubay.
Dawadii waa la gubay?
Ha.
Lacagna looma celin?
May.
Isaga lama xidhin?
Wallaahi anigu taas ma garanay.
Because anigu xagga sharciga Anigu la taliyun baan ahay.
Shuruucdaasi waxay u taalay, aduu la taliyun baad ka hayd oo inaad waxaa eegtun bay waajibkaagu ah. Hay-adda iyo maamulkay u taalay iyo xukuumadda wixii ay iyagu ka yeelayso. Ma doonayna siyaasad ku geliyo, laakiin waxaan doonayaa aqoontaadu mar baahan inaan dadka uga faa'iideeyo aqoonta.
Maya,
Marka ninka wuxuu lacagtii ay soo celinaya.
Ha, taas ma la yaabka igu weynaa aan ku arkay. Yeah.
Kormeerka markaad baxdaan, kormeer baad baxdaan. Maalin maalmaha ka mid a waan idin raacay idinkoo kormeer ku jira oo tegaya meelaha lagu sameeyo, meelaha lagu iibiyo dawooyinka, dawooyinku markay soo degaan airportada ka yimaadaan, meelaha shaambooyada gacmaha lagu maydha la tago, saabuunaha lagu iibiyo, waxaasoo dhan idinkoo maaragtay khibrad ahaan wareegaya maalin kamid idin raacay. Kormeerka mar walba maad gashaan, maxaad se ku barataa kormeerka?
Wallahi wax badan baan
Ileen ilaa xafiiska markaad joogtay markaad baxday way kala duwantay.
Aad iyo aad.
Maxaad ku baratay, Saadiqo?
Runtii kormeerku waa badankeed wixii baad indhihii kusoo arkaysaa. Marmar caatifadna dadkeenu ku jirtaayo, waxay ku odhanayaan dawo walba waa fake. Runtii dawo walba fake ma aha. Marka waxyaabahaasoo kale waan soo aragnay runtii. Markaan kormeerka tagno, badankeed waddankeenu wuxuu ku wanaagsan yahay waa dad iska nabad jecel oo gacan furan oo ku odhanaya soo gal nabaadh. Marka kormeerka walahi anaku wax badan baan ka baranay oo aan soo aragnay.
Waay. In waxaa jira, Saadiqow, dadku ma kala yaqaanaan heerarka ay gaadhsiisan yihiin ee dhibaatada ay leeyihiin dawooyinka aan tayada lahayn iyo kuwa tayada leh. In maadaamay aqoontaadii tahay, bal dadka u kala saar dhibaatooyinkooda ay leeyihiin.
Dhibaatooyinka Dawadu markii ay dawo tayo xun tahay, waa dhibaatooyin badan bay leedahay runtii, oo ka mid ah inay xanuunkii daweyn weydo, inay for example imika antibiotic oo kale, imika hadduu infection kugu dhaco, waxaan la yidhahdaa blood infection uu kugu dhaco, ay dawadu tayadeedu liidato, laga yaaba inaad ka bogsan weydid. Marka inuu infection kugu fido.
Hadduu jeermis ku dhasho dhiiggaaga oo kale, inuu markaa
Ha. Marka inuu infectionka laga yaabo inuu intuu daweysmi waayo uu aad kuu saameeyo. Wax
Aduu dawadiina qaadanayo, dawadiina aanay tayo lahayn ama ay tahay.
Ha, marka marmarna imikana maalinta tole beri tole inaad warka dhegeystay ma garanaya, Gambia iyo Africa waxaa laga qabtay sharabooyin iyagana tayo xun oo weliba oo sun lagu shubay oo carruur badan u dhimatay. Marka runtii markay tayadu xun tahay, waxna way dili kartaa, qofka si xumna way u saameyn kartaa. Marmarna waxaa dhici karta inayna qofkii daweynba.
Waay, oo aanu qofkii isagoo xanuunkii haya dawadii aan waxba u tarin.
Ha, waxba u tarin.
Ilaan iyadii baa fake noqonaysa. In xagee laga helaa dawooyinkan? Sidee usoo galaan wadanka? Bal taa lafteeda.
Wallaahi, siyaabo badan ba soo galaanoo iminka dee Somaliland waa wadanada Africa un bay ka mid tahay oo meelo badan bay kasoo geli kartaa. Dhulkay kasoo geli kartaa oo gaari baa lala soo geli karaa. Dekedeena kasoo degi kartaa, airportkana kasoo degi kartaa. Runtii markaan anigu intaanan bilaabin ka hor, dekedeena iyo airportkeena inamada joogay dee aqoontoodu way yara liidatay. Marka waxaanu sameynay waxyaaba badan oo training aanu sameynay, aanu tusayno waxyaabaha sidaad u qaban kartiin dawada been abuurka, dawada tayada xun. Marka iminka sidii hore aad bay uga wanaagsan yihiin airportka iyo portku, laakiin Ya.
Dekadii iyo airportkuba. Dekadii iyo madaarku.
Dekadii madaarkuba. Marka runtii dawooyin badan baan saasoo kale iminka qabanay oo mar walba inamadu dee iminka waxaa la moodaa inay soo fahmayaan wixiiyo mar walba ay soo qaraacaan oo xidhaan alla mid baanu qabana.
Way soo fahmayaan.
Marka sidii hore aad baan uga wanaagsanna runtii. Hamnigayguna waxaa weeyaan inaan futureka inay Somaliland noqoto meesha ugu dawada wanaagsan, ay dawada ugu wanaagsanee Africa oo dhan laga iibiyo inay Somaliland taalo.
Waay, in boqolka boqolii ma qiyaasi kartaa in dawooyinka aan tayada lahayn iyo dawooyinka tayada leh Somaliland soo gala, in markaad isbarbar dhigto boqoley see noqonayaan?
Ego, runtii xog laga sameeyey ma jirto, research laga sameeyey ma jirto, laakiin haddaan qiyaasayno waxaan soo aragnay, waxaan lahaa 50%.
Dawada Somaliland taalla waa ama way tayadeedu way liidataa ama waa been abuur oo packagingka been abuur ka sheegaysa.
Waxay been abuurka sheegaysaa waxa ku jira iyo iyo meesha waxay qoraalka ku qorayaan iyo waxa gudaha ku jira.
Ha, boqol ha Ha, Ha, 50%. Runtii 50% way ka yara badan tahay wadanada kale Africa. Wadanada kale Africa waa 20% ilaa 10.
Dawada been abuurka ah
Ha, iyo tayada xun.
Iyo tayada xun.
Ha.
Marka laakiin 50% waa xaddi badan, Saadiq.
Somaliland reasonka waxaa keenaya waxaa weeyaan runtii ilaa imika dee waxaana jirin hakintii la hakinayay, because waxaad inaad fahamtid weeye pharmaceutical marketku adduunka waxaa weeyaan meesha ugu hakinta badan, ugu regulationka badan weeye adduunka. Somalilandna meesha ugu fudud weeye, oo maalin nin Hindiyo oo dawada ka ganacsadan la hadlayo wuxuu yiri, "Niyahow, waddankiina waxaan doonaan iska soo gelin karaa, waxaan doonan ku iibin karaana waddankiina."
Waay, muxuu
Markaa waxaa la moodaa de systemkii baana ilaa imika kicin, oo systemkii lagu hakinaya, lagu controlayay dawooyinka baa ilaa imika yara liita waddankeena.
Marka waa yahay. Haddaba haddii farmasiyadii adduunka ay sidaa u adag yihiin, meelaha ugu adag ee la ilaaliyo ay tahay Dawooyinka lagu ilaaliyo ay tahay in layska siiyo, layska bixiyo.
Dawooyinka. Ha.
Dadka reer Somaliland farmasiyada waxay u furtaan ganacsi fududoo xaafadda baabule dadka ku nool tiradooda iyo meel lasoo mari kara iyo meel ganacsi caadi u furtaano oo maaragtay qof xaafadda iska dhex jooga.
Wallahi waa khalad.
Marka sidee isku qabanaysaa ilaalinta iyo ganacsigan farmasiyada loo furanayo, meel walbana way ku yaalaan?
Anigu khalad baan u arkaayo runtii. Anigu qofka dadka markaan la talinaya waxaan idhahdaa, niyo haddana dawada wax ka garanayn ha iibin, because dadkaad saameyn kartaa, dadkaad dili kartaa. Even ninkan farmasiga furanaya, ninkan dawada soo dejinaya, kulli waxaan ku dhahaa, haddaanad dawada wax ka garanayn, aanad daryeelkeeda aanad ilaalin karayn, bal iskaga bax oo ha dadkaad saameynaysaye iska ilaali. Marka saan kuu leeyahay iminka Somaliland controlkii baana badnayn sida wadanada kale. Marka iminka anagoo la shaqeynaya hay-adda tayada waxaanu sameynay habraaco badan oo cusub baanu sameynay, aan shalay ku ansixinay qaar aanu rabno inaanu ku hakino dawooyinka xumee wadanka soo gelaya ama dawooyinka xumee wadanka lagu iibinayo. Marka wallaahi qodobo badan bay ka tirsan tahay oo ah soo dejinta in la hakiyo, iibinta, inaan aqoonsigii aanu dadkii dee aqoon la-aanta haysay inaan wax kusoo kordhino, aanu markaana wacyigelin badanna samayno.
Waay, inuu qofku farmasi furto ma idinkaa ilaaliya mise wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda caafimaadka. Annagu waan jeclaan lahaa inaan ilaalino, laakiin waa wax annaka nala kaga adag yahay oo dee wasaaradda caafimaadka wixii samaysa iyada iyadaa mas-uuliyaddii leh.
oo mas-uuliyaddiis Waay, in wadanka muu jiraa xeer sheegaya dawooyinka la soo gelin karo iyo dawooyinka aan la soo gelin karin?
Ha.
Goormaa la sameeyey?
Wallahi taasana ma garanayay. Sharci waxaa garanaya inanka nala shaqeeya, inan lawyera jiro sharciga garanaya si wanaagsan u garan.
Marka may qoran yihiin dawooyinka wadanka la keeni karaa?
Ha, waxaa jira essential list, medicine list mid la yidhaahdo, list baa jira.
Waay, in maa lagu dhaqmaa mise laguma dhaqmo? Dadkan dawooyinka keenee dee 50% xaddi badan weeyaan marka Saadiqoo laga hadlayo inay dawooyinku been abuur noqdaan, dee waa culays badan baa wadanka ku dhacaya.
Sax.
Marka may ku dhaqmaan dadku oo waxay sameeyaan sharcigii la qoray bay raacaan mise way garab maraan?
Wallaahi runtii
Kuwa ganacsanaya.
Adduunka qof ganacsi walba qaar xumna way leeyihiin, qaar wanaagsanna way leeyihiin. Marka ka wanaagsan uu raaca, ka xumna ma raaco. Marka annagu dad kuwa xum baanu qabanaa, aanu dabagalnaa.
Waay.
You know.
In dawooyinka aan la ogolayn ee Somaliland imaada, saad sheegtay dhammaantood way kasoo degi karaan dekedda iyo madaarka labadaba. In Maalin maalmaha ka mida waan wada soconay airportka Hargeysa, wada booqanay. Waxaa jirtay dawooyin yaalay sanad ama 9 bilood oo been oo loogu talagalay kuwaan loo ogolayn in waddanka la soo geliyo ama sifa shar waraaqdooda si gaara loo saxeexo oo haddana la soo geliyey oo airportka lagu qabtay. Dawooyinkaasi maxay ahaayeen?
Dawooyinkaas waxay ahaayeen qaar ay la yidhaahdo control drugs.
Way oo noqonaya af Soomaali
Control drugs oo noqonaya dawooyinka la hakiyo.
Ee aan la ogolayn in la soo geliyo.
La Ogoleyn maaha.
Waa la ogolyahay, laakiin waxay leeyihiin
Quantity
waxay leeyihiin nidaam loo iibiyey leeyihiin iyo cid loogu talagalay iyo meel lagu iibiyo iyo warqad gaaray leeyihiin.
Iyo inta la soo gelin karana.
Xaddiga.
Xaddi bay leeyihiin.
Ayay leeyihiin waaye.
Waa dawooyinka la xadiyo oo
Waa la ogolyahay, way xadidan yihiin.
Ha, marmarna waxaa loo yaqaanaa narcotics baa loo yaqaanaa marmar. Runtii waxaa loo isticmaalaa ama suuxinta marka qofka la qalayo, laakiin markaad aduu aragtay waxay ahayd iyadoo quantitygii badnayd.
Tiro badan.
Tiradii baa badnayd. Marka tiradaasaan markaan aragnay waan ka shakinay, marka isla markiiba waanu qabanay, marka isla markaasna waa la gubay.
Waayahay, haddii dawada caynkaa marka loo keeno, waxay ii sheegeen nimanka adeegayaasha caafimaadku in dawadaas kale loo isticmaalo maandooriyanimo. Marka bal dadka bal u fasir dawooyinka caynkaasi maandooriyaha loo isticmaale maskaxda dhalinyarada doorinaya iyadoo dawo ah haddana ah oo dadkiina ay ku noqdeen inay aada u isticmaalaan. Bal qodobkaa noo fasir.
Runtii Runtii Somaliland ilaa imika dadkii maandooriyadda dawooyinkaas may kusoo badan, laakiin haddaad jaarkeena eegtid, Soomaaliya iyo even Ethiopia iyo meelahan, waxaad arkaysaa dawooyin oo anti pain oo kale la yidhaahdo oo lagu sakhraamo, ilaa Yurub iyo ilaa Asiadan lagu sakhraamo, oo runtii dawo sax weeye oo si caadi si saxna loo isticmaali karo, si khaladana loo isticmaali karo.
Maxay tahay? Si fiican.
Marka addictionkeeduna way badanta. Marka runtii iminka habraacan ay ansixiyeen hay'adda tayadu shalay waa waxyaabaha ka mid ah bay ahaydoo oo guideline aan u sameynay wey, habraac aan u sameynay leenahay dawooyinkan narcoticska mise la xadido in sida loo soo iibin karo, sida loo inta la keeni karo waddanka, raadka raaci karaan. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabo cusub oo iminka waddankeena ku cusub aan rabna inaanu system u samayno sidaan wixii de aanu gacanta annaku ugu hayno.
Way qofkeena daawanaya iminka een aqoon u lahayn dawooyinku su-aal buu isweydiinaya: dawada xanuun biyaha ah sidee loogu sirkhaami karaa?
Waa lagu sakhraami karaa.
Taasaan doonayna dadka bal u sheegto.
Waa lagu sakhraami karaayo dee haddii aad si khalada uga qaadatid marka dooskii laga yaabee Xaddigii loogu talagalay haddaad laba laab ama saddex laab qaadatid, waad ku sakhraami kartaa ama waxaa la yidhahdaa hallucination baa kugu dhici karaa.
xaddigii loogu talagalay.
Markaad cabaar ku celcelisidna dee
Miyirka kaa yar tegaya. Nooc mina waxaad noqonaysaa hybrid oo kale.
Ha, iminka Ingiriiska oo kale aad bay ugu badan tahay oo bahal la yidhaahdo codeine syrup bay iminka dhalinyarada yare Soomaalida iyo ajnabigu Ingiriiska aad u cabaano. Way markay cabaan way ku yara sakhraamaano ama wayba qaar qaarba ku suuxaba. Marka runtiina waa khataroo marmar dee waad ku dhiman kartaayo, waxa la yidhahda overdose baa dhici kara.
Wadnihii baa kugu xanuuni karaa.
Wadnaha ku istaagi karaa. Nama yar badan baa maqlaayo oo laku leeyahay inan yaroo 15 jiro oo wadnuhu istaagay, way dhacdaa.
Way marka way ku yar tahay baa tiri Somaliland.
Imika saan u aragno, intaan anaku aragnay ilaa imika qaadkii baan ilaa imika ku jirnaa anaga Somaliland, ilaa imika maanu gaadhin xadkii maandooriyadda soo badanaya, laakiin way jirtaa in yar yar oo bilaamatay imika.
Waan kartay. Qaababkan loo isticmaali karo dawooyinka been abuurka in lagu ogaado, qaab hababkee ugu habboon, sidee loo ogaan karaa inay dawada been abuurta iyo kale?
Ma shacabka, ma dhakhaatiirta, mise cisbitaalka? Su-aashaadu xagee ku mudanta?
Way waxay ku xidhan tahay hay'adda tayada ama cisbitaalka Goobaha caafimaadka sidee loogu ogaan kara in dawadu aanay?
Sax. Anigu haddaan shacabka markaan la hadlayo, aan leeyahay dee aan wacyigelinayo, waxaan ku yidhaahdaa dawada packagingkeeda haddaad eegi kartid,
Kartoonka ay ku jirto.
Kartoonka ku jirto haddaad eegtid, expiry dateka haddaad aragtid, expiry datekan ay ku qoran tahay inay yaro masaxan tahay mise inay wax khalkhala ku jiro, waa la iska daayaa, ma dawada ha taaban, waa dawo laga yaabo shaki ku jiro. Haddii ay dawadu aad furtid ay kaniinigu, iminka kaniinigo kaleansa uu aad aragtid oo kaniinigu ama jajaban yahay ama si kale u eg yahay, kalarkii isbedelay, ha qaadan dawadaas, laga yaabo waa dawo tayo xun. Haddii aad iminka hadday sharoobo kale tahay ansa aad furtid ay ur xum leedahay, taas waxay ku tusaysaa inay dawadu iyadna wax ku jiro ama shaki ku jiro. Waxaan kaloo ku dari lahaana
Marka shacabku haddaanay intaaba garanayn, ka waran hooyada reer miyiga, aabbaha reer miyiga, ninka dhalinyarada ee aan aqoon u lahayn, qofka xanuunsanaya tabcaanka, dadkaasoo dhami waxba uma fiirsanayaan kartoonkan quruxda badan ee lagu riday iyo bacdan gudihii ay ku jirto iyo inay dawo tahay unbuu garanaya.
dawaan
Dadkeenu waxba ma wada hubsadaan, waxna ma akhriyaan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa jira halkan, 30% baa iskuulla tegey waddanka. Sidee xal loogu helayaa marka dadkaas?
Maadaama de iminka wacyigelintan imika wado, iminka wacyigelintan aan wado, waxaan rabaa inaan dadkaygida aan tuso, aan baro, waxaan bari karo aan u sheegi karo.
Waay, marka intaa in ka badan ma u heli kartaayoo wacyigelin ah inuu qofku kartoonka taariikhda hooyadu way akhriyi kari waayeysaa? Dawadana waxay eegi kartaa gudaha inay qurux badan tahay uun. Dawo tayalay moodi kartaa hooyadii. Sidee loo xalinaya marka?
Laakiin dawada way urin kartaa.
Qaab kale wax loogu eego, qaab kale loogu akhriyo ama
Ya. Runtii eego, anigu waxaan idhahnaa haddii aad intaa yaraan nii sheegay aad samaysid, aad ama aad dawadii aragtid oo dawadii kalarkii isbedeshay mise dawadii jajaban mise dawadii uraysa, then waxaad samayn kartaa laanteena soo qaraaci kartaa 9229 la yidhaahdo oo ah quality controlka. Quality controlka markaa la wareegayso, investigation ku furayso, eegaysa, iyadii baa markaa testing garaynaysa oo visual inspection wax la yidhahda samaynaya, kadibna laababka geynaysa. Haddii laabka qaranku uu test garayn karayna, laababka banaanada qurbaha jooga test garaynaya. Marka waxaan oran lahaa dee haddii aad wax ka shakidid, weliba shacabka anigu mid kalan ku dari lahaa. Iminka haddii aad tahay qof macaan qaba mise dhikar qaba, aad in badan qabtay dee ilaa 5 sano meelaha qabtay dhikar iyo macaan, aad dawo qaadanaysay shantaas sano, aad shantaas sano dawo qaadanaysay, aad maanta intaad isla iyadii dawadii soo qaadatay farmasi ka soo iibsatay, aad markaad qaadatay dawadii aad dareemtid inayna waxba kaa tarayn, aad macaankii markaad eegtid ayna waxba kaa tarayn, ama aad side effect badan kugu dhacay, then waxaan odhan lahaa waa markaas kale waa laga shakiyaa, dhakhtarka lagu noqdaa mise quality controlka lasoo qaraacaa.
Dhiigkar qaba.
Waxaa la dhahdaa dawadan intaasoo sanaan qaadanayay, imika waxay bilowday dawadaas inayna waxba iga tarin. Marka waa waxa weeyaan waa inaad ka shakidid markaas oo kale dawada.
Oo aad markaa dhakhtarkii la xidhiidhid oo dhakhtarkii u tagtid markaa.
Ha, dhakhaatiirtana waxaan kula talin lahaa oo aad aan ugula talin lahaa, haddii ay dawooyin ka shakiyaan oo ay inta dadkii u qoreen ay wax ka tari weyday, inay laamahan quality controlka, hay'addan tayada, inay la soo hadlaan si hay'adda tayada u daba gasho.
Waay, in marka dawooyinka aad la wareegeysaan, dawooyinka go'aan aad ka gaadhaan inay been abuur yihiin, dee dadka waxaa idinkaga imaada iska caabin ganacsatada de waxyaabaha idinkaga imaada bal dadka loo wadaag.
Anigoo bay necab yihiin ganacsatada.
Ya.
Anigoo bay necab yihiin ganacsatada.
Maxaa dhacay? Waa aqoon baad leedahay qof.
Weliba kulligood ma ahada, inta xun eego.
Yaa ku nacab?
Waa inta xunta, waa inta musuqmaasuqa wada. Eego, dadkeenu iminka waxay u barteen 30 sano oo dawada doontid iska keenaysid, qofna kula hadlayn, waxaa doontid dadka ka iibinaysid. Marka markay arkaan qof madaxa kaga istaagan oo leh "Oryaaha, tan jooji, tan waa been abuur, tan jooji," way xanaaqayaan, soo ma?
Waay.
Marka because qofkan wuxuu u arkayaaba inaad ganacsigiisii aad saameynaysid.
Ma u arkayo inaad dadkii badbaadinaysid.
Ganacsigiisu eeganaya.
Haa, isagoo ganacsigiisu eegana.
Waay, marka markay ganacsigooda eeganayaan, dhaqan ayay sameeyaan inta badan. Reerkooda soo kaxaynaya, wasiir buu soo kaxaysanaya, agaasimu soo kaxaysanaya, caaqil buu soo kaxaynaya, ganacsadu soo kaxaynaya, faamilgiisi buu yeedhanaya, halkan baa ganacsigeenii lagu haystaa buu odhanaya. Waxaa ma la kulantaa?
Haa, taas anigoo weliba anigu waxaan ahay qurbajoogan reeraha iyo waxaan qabiilada kala garanayno. Waxaan xasuustaa maalin baanu inspection ku sameynay meel dawooyinka lagu kaydiyo.
Ha, ayaa waad xanibteen?
May, waan eegeynay, waan marka haddana waxyaaba badan oo dhibaato badan baan ku arkayo. Markaan dhibaato aan u arko waan hadlaa. Markaa ninkin baa igu yidhi, annaka reerka reerkaas aad rabtiin inaad wixiina burburisiin. Markaasaan yaaban kuri, waryaahe, anugu maanaa garanayo yaa tahay, because de runtii anugu ma garanayo qofka markaan la macaamilayo.
Marka meeshiisii xaruntiisii baad joogtaan oo dawooyinka uu ku hagaajisanayay.
Haa. Haa.
Marka ma meeshii kaydkii bakhaarkiiba mise waa farmasigii?
Haa, waa kaydkii.
Kaydkii baad dhex fadhidaan marka.
Haa, kaydkii baa dhex fadhiyaayo, anoo u sheegayo leh, niyo waxaan khalad wey, tan khalad wey, tan hagaaji, tan hagaaji, oo dee isaguna uu haysto inaan canaananayo unbuu igu jawaabay, de annakoo reerkaa iyo reerkaasa. Markaasaan ku iri, waryaahe, anigu de reerna ma garanay, reerna waxma iga gelin, anigu badbaadinta dawadaas umaan u jeedaa. Marka way igu dhacdaa marmar saas oo kale.
Waay.
Laakiin marna mid ka qosol badan baa jirto. Nin ganacsata ah baa si wanaagsan buu dawadii u keydin. Marka waanu ganaaxayna. Markaan ganaaxaynay unbaa lagu yidhi, al ninkaa waa reerkaaga, maxaad u ganaaxaysaa?
Adaa lagu yidhi?
Haa.
Waay.
Markaasaan ku yidhi, maxaa iga galay inuu reerkayga yahay? Aniga maxaa iga galay inuu reerkayga yahay? Anigu waxaan arkaa inuu dhibaato
Uu sameeyey.
Sameeyey, dhibaatadaas inaan ka qabto wey. Marka
Oo khalad buu markaa sameeyey oo qaabkii kaydintii buu khalday.
haa.
Waxaa laga yaabaa marka maxaa diiday meesha, maxaad ku diiday?
Dee dawadii baa keydinteedii baa xumayd. Marka markaanu galnay aan dawooyinka qaar baanu test garaynay. Marka dawooyinka qaar baa markaa soo baxay inay tayadoodii hoos hoos u dhacday.
Ay hoos u dhacday. Sax.
Markaasaan dawooyinkii markaan ka soo qaadnay aan rabno inaan gubno, unbaa lagu yidhi, alla odayga in adeerkaa weeye.
Waay.
Markaasaan ku yidhi, maxaa iga galay in adeerkay?
Marka dadka sidee loo mariyaa xeerka markay idin diidaan oo kale? Ile dad baa idin diidayna dawooyinka ka qaadaan, inaad gubtaan, marka go'aan aad ka qaadataan oo kale, maxaa culayska idinkaga imaada? Sidee loo qabtaa, loo raacaa?
Runtii anigu shaqadeeda runtii waxa weeyaan qabo. Marka waa laga qaadaa kadib. Waxaan haysanaa nin lawyer ah oo sharciga garanaya. Marka anigu xaggaasaan kaga baxaa. Anigu inspectionkan ka mid ahayoo wixii baan soo indha indheeyaa. Haddaan wax khalada arko, khaladkii baan hagaajiyaa. Haddii aan arko qof khaayinow dawo feyga keenaya, waan soo sheegaa bes.
Okay.
Kadib intaa kadib aniga gacanteeda ka baxdaa oo hay'adda dee dadkii iga sarreeyey baa sharci la taga. May ganaaxaan, may xidhaan, may dawada gubaan.
Doctor Saadiq, dhibka kuugu badan ee marka dawooyinka aad baadhaysaan ama aad tagto aad la kulanta maxaa ugu weyn? Yacni culayska ugu badan ee kugu dhaca ama dhibaatooyinka idinka hor imaada ee ugu badan marka dawooyinka doonaysa inaad baadhaan ood inspectionka samaynaysaan, maxaa offensive, yani maxaa idin waxa ugu badan ee idin culaysya maxaa ka mid ah?
Ha. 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 Sax. Wallaahi kulkana warwareegino baa ugu adag, laakiin waxa ugu adag aan jeclahay inaan ganacsatada anigu ganacsatada waxa quraan runtii jeclaan lahaa inaan ka dhaadhiciyo waxa weeyaan, annagu ma ujeedno inaanu duul ma nigu nihin.
Dadka maxaa idinkaga imaada ganacsatada? Culays dhib idinkuma hayna yani.
Ma nigu soo duulayno meesha.
Waayahay.
Ee waa only annagu waxaan ujeednaa inaan dadkii badbaadino.
Noloshooda badbaadino.
Markaa runtii markaanu saas u galnaba, weliba ay aniga ay arkaan oo de arkaan qof waxaan aqoon u leh, isla markiiba waxay galaan defensive oo dee way dagaal bay ku jiraan bo. Ma aha dagaal gacana,
Laakiin waa dagaal afxuma, okay.
afxumo ah. Ha. Ha.
Oo culays kugu ah markaa adigana.
Ha, ha. Markaas hadhowna ku caayayaan, markaasi Runtii alxamdulilah, waddankan wuxuu ku wanaagsan yahay waddan nabada weeyo, oo wixii dee si nabadaad u xalinaysayo, aad usoo arkaysayo, shaqadaad u qabanaysaa. Laakiin dacayadu marmar way ku gaadhaysaa, waxaad is odhanaysaa waryaahe, ama dacayad baa laku
Iyagoo khaldan bay markaa ayay dhibaato kugu haynayaan. Aqoontaada may ka faa'iidaystaan? Maanay aqoontaada ku weydiinoo ilaan iyaga laftoodu maadaamay dadkoodii dawadan ay siinayaan oo shacibkoodii ay ka iibinayaan, ganacsi iyo lacag iyo adduunna ka doonayaan, miyaanay ku weydiin oonay ku odhan nala taliyo, anay gaar kula hadalo, wixii ka khaldan iyo wixii ka dhiman aanay ku weydiisan?
Way jiraan ganacsatada qaar oo kuwa wanaagsan baan u yidhahdaayo oo raba inay wax bedelaan oo ii yeedho oo yidhaahda maxaanu bedelnaayo, xaggee baan bedelnaayo. Way jiraan qaar saas oo kale, laakiin qaar kalaa jira iyagana oo de waxaaba u joojinayna oo ka odhanaya anaga tag.
Waay, Saadiqo, laaluush weli ma lagula yimid, in laaluush lagu siiyo lacag oo lagu idhaahdo lacagtan qaado, nadaa dawadan anaga sheegin?
May. May, alxamdulilah, may, weligay Allahi ma layla iman. Bas waxay garanayaan inaanan anigu waxaa de aanan weligay ku dhicin. Aan runtiina dee haddaan laaluush rabo maan Ingiriiska iska joogo oo shaqadeedii wanaagsanayd ee aan lacag wanaagsan qaadanayay. Haddaan lacag rabo, haddaan qof lacag ujeeda ahay, maan xaggaa iskaga joogo.
iska joogo. Dadkan maaragtay ganacsatadahay marka dawada ka qabatay dawada laga gubayo, dee mar walba waxay sameeyaan laaluush inta badan waddanka, oo dee waxay sameeyaan dowladda hoose oo kale iminka markii raashinka la qabtay dad baa la laaluushay, shaqaalihii laaluushka way diideen, markay u celiyeen baa la abaalmariyey. Ee dawooyinku saasoo kale sameeyaan marka lagu qabto, waxaasay isticmaalaan. Marka hay'adda ama tiimka kula shaqaynaya ma dhacdaa in la idhaahdaanu lacag ku siinay nadaaya?
Wallaahi anigu indhahayga weligay ma ku arkin qof lacag lagu leeyahay waan ku siinaynaa oo la laalushay. Weligay anigu ma ku arkin runtii. Anigu welibana anigu aad baan u ammaani lahaa tiimkan aan la shaqeeyo, aan caawiyo. Waa tiim runtii ninka ugu sarreeyo oo daacad yahay, uu weligii una odhan dawadan ganacsatadan ka daayo, uu mar walba sii daayo, uu yidhi saa doontid u shaqee.
Xorriyad buu ku siiyey aad dadka wax ugu qaban karto.
Xorriyad caadi ahayn.
Waa Mukhtaar markaa?
Ha.
Mukhtaar Maxamed Cali yarka ee guddoomiyaha ka hay'adda.
Ha.
Waay, hay'adda tayada dawooyinka.